Degdeg wararkii u dambeeyay ee kasoo baxay hay'adaha samafalka ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan hay'adda cunnada ee WFP, magaceeda loosoo gaabay WFP, iyo baryahan arrimihii taagnaayeen ee qaxootiga loo kala saaray afar qeybood, category 1 ilaa category 4, iyo dad aan tirkoob gelin ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay muuqaalka, like noo saar, subscribe noo saar, noona share garay. Aan ku bilaabo qodobkeena u muhiimsan dadkii qaxootiga ahaa oo tirkoobka, sidii hay'adda WFP ay sheegtay in qaxootiga badanaa tirkoob ay ka qaaday, ayaa tirkoob berito oo Talaado ah ku beegan taariikh 5 bishii sideedaad 2025-ta oo tirkoob laga qaadi doono. Shaqaalaha maanta waxay jiraan seminar ayay maanta ku maqan yihiin. Berito shaqaalihiina waa lasoo badiyey. Sidaas darteed marka dadka bulshada waxaa laga codsanaya dadka oo ah not verified ama loo soo gaabo magaca NV, dadkii applicationada fiirsaday oo aan tirkoob horaan laga qaadin ayaa tirkoobkan laga qaadi doonaa. Guryahooda ayaa loogu imaan doonaa. Xafiisyada UN iyo xafiisyada meeshan suulsaarka ma imaan doonaan. Raashin qaadka ayaa nagu soo foodleh. Sida WFP ay sheegtay in tirkoob inuu bilaaban doono raashin qaadka taariikh 11 isla bishan aan ku jirno, bisha sideedaad, taariikh 11 in la bilaabi doono. Intaas inta la bilaabin waxaa la rabaa dadkaan tirkoob laga qaadin in tirkoob laga qaado, maadaama la ogaado la rabo in baahidooda gaarka ah in la ogaado. Kadib ayaa la xaqiijin doonaa meesha u qalmaan iyo meesha kale loo gudbin doonaa. Laakiin dad qaar ayaa jiraan oo dad badan oo cabasho badan soo gudbiya ayaa jiraan oo dhahayaan: "Aniga tirkoob ma arkin, aniga tirkoob baa laga qayaanay." Nin walba wax ayuu sheeganayaa. Laakiin horaan tirkoob haddii aan martay, waad martay. Laakiin haddaadan marin tirkoob, not verified applicationka laga fiirsado, haddaadan not NV aadan ahayn oo tirkoob horaan martay, cabasho waad geysan kartaa xafiiska WFP ama meesha tirkoobka, meesha oo faraha suulsaarka ee raashinka laga qaato ama xafiiska WFP waa booqan kartaa, waa sheegan kartaa dhibkaada. Intii laakiin tirkoobka uusan dhammaanin ayaa fursadaas leedahay. Hadduu mar tirkoobka dhamaado, arrimihii waa la dardargelin doonaa sida WFP ay sheegtay. Laakiin dadka cabasho qabaan, qofka biniaadamka cabasho wuu qaban karaa, wax waa taban kartaa, laakiin waxaa tabata laguma caburinayo. Waxaa samaynaysaa xafiiska ama meesha suulsaarka ayaa tegi kartaa, cabashadaada ayaa sheegi kartaa. Haddii u qalmin lambarka lagu siiyey, lambar 3 ama lambar 4 oo meelaha hoose ah oo waxba la siinaynin, haddii lagaaga riday adoo u qalanto, dadka qaar waxaa laga yaabaa u qalmaan in meelahaas laga tuuro ayaa laga yaabaa. Marka haddii meeshaas lagaa tuuro, cabashaa qabto, waa tegi kartaa xafiiska ee sulsaarka, waa tegi kartaa. Laakiin balse haddii aad tahay NV, xeriyada Dhagaxley ama Ifa ama Xagardheer, meesha aad joogtabo ee NV ay kuu qoranta applicationka, macnaheeda waxaa loo soo gaabiyey not verified, macnaha qofka lama xaqiijinin waay. Macnaha qofka lama xaqiijinin macnaheeda waxay tahay qofkan tirkoob lagama qaadin, wixiisa lama gudbinin. Saas darteed marka qofkii waxaa loo baahan yahay in marka tirkoob laga qaado, tirkoobkaas oo berito bilaaban doono. Fadlan ha laga faa'iidaysto, guryihiin ayay nagu imaan doonaan. 10 cisho ayuu socon doonaa, 10 beri ayuu socon doonaa tirkoobkaas oo laga soo bilaabo berito oo Talaada ah, 10 beri ayuu socon doonaa. Markaas 10-kaas beri gudahooda ayaa la rabaa in dadkan aan tirkoob gelin in la dhameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka sidoo kale dadka qaar ayaa dhahayaan: "Ana sawir bisaa laga qaaday, warqadda ayaa aalin manifest laga qaaday." Maya, manifestka qofkan ku imaan doono asaga ayaa su'aal kula yeelan doono. Su'aalahaas kuu yeelan doono adiga ayaa la rabaa sidaad ugu jawaab leed. Marka waxyaabaha jiran inaa u sheegta ayaa la rabaa, su'aalaha oo ku saabsan arrinta baahidaada gaarta. Su'aalahaasna asaga ayaa wata, wax jeebkiisa sheegtana maahan. Su'aalahaasna dadkan su'aalaha weydiinaya tirkoobkana waa wax hay'adda WFP soo dhiibtay ee rabaa marka inay dadkan wax ka ogaadaan. Su'aalahaas lagu weydiiy adiga ha hordhicin, su'aalka si tartiib ah u dhegeyso. Kadib markaa su'aasha dhegeysto, su'aasha marka sida ku habboon adiga ayaa la rabaa marka inaad ka jawaabtiin. Su'aasha cidda dhan lama su'aali doono, waa qofka reerka u weyn ayaa laga weydiin doonaa su'aashaas. Hadduu qofkaas maqan yahay, qofka ku xigo oo reerka weyn ayaa laga weydiin doonaa su'aashaas. Marka fadlan haddii intaan aad soo gaarto muuqaalka, waxaan iga codsanaa muuqaalka si aad marar badan wararka qaxootiga aad ugu dhawatiin, aad ugu bogataan Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Like noo saar muuqaalka, subscribe na saaro haddii subscribe wehen lacag maahan. Muuqaalka noo share gareeya, muuqaalka noo share gareeya si dad badan u gaaro, walaalihiin u gaaro. Haddii dad qaar ayaa jiraan muuqaalada aan gaarin, laakiin hadduu gaarin qasab maa inay gaaraan ee daawadaan. Laakiin balse adiga aad muuqaalka daawanayso ayaa la rabaa inaad u sharaxdo, aad fahansiiso, ama teleefonkaada aad ka wacdo ama WhatsAppkaada ka wacdo. Kadib qofka aad u sharaxda ayaa la rabaa, aad u sheegtaa la rabaa inuu wixii jiro oo hadda xaaladda in tirkoobkaasna uu berito bilaaban. Dad qaar ayaa laga yaabaa horaan inay dheheen dadaa la oranayaanbo tirkoobkan intee goormee la maray, weli ma maqlin, dadaa qaar dhahayaanba. Maya, tirkoobkan kii hore ku dugnaan doonaa oo dadkan hadda tirkoob marin gudoomiyaha ayaa loo tegi doonaa. Waxaan lista ayay wataan, Listigaas ay wataa, magacyadaas ayaa la weydiin doona gudoomiyaha, sida gudoomiyaha uu hago uu u geeyo guryaha xaafadaha ee qeybaha magacyada ay wataan. Magacyadaas ayaa si tartiib ah, si wanaagsan loo soo turgoobi doonaa. Marka warbixintan waxaa naga timid xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa naga soo gaartay. Insha Allah wixii dambe muuqaal naga soo gaaro, warar kalena waan soo gudbin doona insha Allah.